Qof kastoo shaashada qaraacana wuxuu ka faa'iidayaa caanimo ayuu ka qaadayaa, ama qof kastoo sheergaraya hore ayuu caan u noqonayaa. Waniyo howlaha igu badnaa raalli ahaada, howlaha igu badan beryahan raalli ahaada walaalayaal. Haddii wararku isdaba joog noqon waayaan, waxaad ka daawanaysaa isla bartan ama waxaad ka daawanaysaa isla bejka aan ku leeyahay barta Facebooka. Bejka ayaan u wareegay qofkii doonaya inuu wararka si toosa uga daawado isuga bejkana online baan kasoo noqonayaa. Isuga TV-ga Rays Hotel ayaa ku qoran. Waa TV-ga walaalayaal, waa TV-ga Rays Hotel, wakaa waa TV-ga Rays Hotel, kaasaan warbixinada kala soconaynaa. Isuga isagana online ayaan kala soo noqonayaa say labada xaaladoodba loola socdo, isagana online ayaan ka noqonayaa. Isuga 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 qofka saa sii sheergareeyo. Haa, wakaa xaggan online baan ka noqonayaa. Okay. Niyo baalkan labada xaba saas kuma dul fuuli karayaan. Maxaan samaynaa walaalayaal? Saas kuma dul fuuli karayaan. Isuga niyo, hal kale in lasoo iibiyay noqonaysaa niyo. Isuga niyo, hal kale in lasoo iibiyay noqonaysaa. Baashan telefoonka qabanaysa oo kalo bro in lasoo iibiyay noqonaysaa niyo. Ma fahmayo walaalayaal. Wakaa nabigaa nuur leh calayhi salaatu wassalaam, nabigaa nuur leh. Okay, isaga qaybtana aan ka sii daayo. Okay, dhammaantiin soo dhawaada. Isuga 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 isuga. Haa, wakaa dhammaantiin soo dhawaada dadka Ramadaan Kariim, meel kastaad joogteen ama meel kastaad ku sugantihiin. Si toosa waxaan uga jiraa barta aan ku leeyahay TikToka iyo barta TV-ga Rays Hotel. Dhammaantiin waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolaada, soo dhawaada. Qaybta TikTok wayna soo qabanaya haddii la yidhaahdo. TikTok ayaan online ka ahay, xagga qaybta kalena waan kaga jiraa. Waxaan doonayaa haddii la yidhaahdo xaaladaha degdega inaad kala socotiin labada dhinacba. Qaybta aan ku leeyahay TikToka meel kasta inaad kala socotiin si waxyaabaha degdega aad ula socotiin. Meel kastood joogtiin, meel kastood ku sugantiin, waxaan leeyahay dadka ku xidhan pageka TV-ga Rays Hotel oo inaad sii sheergaraysiin haddii aan la yidhaahdo. Si toos ayaan uga soo geli doonaa, waxaan u soo guuraya qaybta Facebooka si waxyaabaha degdega iyo waxyaabaha xaaladdu isbedeshay. Soona dhawaada. Haddaad i maqlaysiin ha iisoo qora. Ciyaal TikTok sii sheergareeya. Ciyaal TikTok sii sheergareeya, shaashadana 10,000 gaadhsiiya. Ciyaal TikTok maanta inimaarka walaalayaal. Okay, waxaan inii sheegaya haddii la dhaha pageka saacad ka bacdi TV-ga Rays Hotel si toosa ayaan live uga soo noqon doonaa. Han iska war hayno. Hadda waxaan ku jiraa ciyaal TikTok ayaan ku jiraa. Markaan kasoo baxa wararka TikToka isagana live ayaan kasoo noqonaya maanta, saa ula socda. Waxaana ka warrami doonaa dagaalada culus ee dhex maraya Canfarta iyo Ciisaha oo xaaladoodu aad u qarribanta, iyo waxaan nii sheegi doonaa madaxweynaha Etoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay inuu dhammaan tirtiri doono Liyu Booliska waxa la yidhaahdo, sida New Booliska Soomaalida, New Booliska Canfarta iyo New Booliska Oromada, dhammaan dhow uu tirtiri doono iyo waxyaabo kale. Waxaa inii hayaa Wararka kale ugu dambeeya waxay nahayaa Qooja Cadde oo xaaladeedii laga dayrinayo iyo taliyaashii ugu badnaa oo ku dhimanaya wadnuhu istaagayo cabsi darteed. Wixii war soo kordha iyagoo toosa lifena waxay nagu soo geli doonaa isla barta beijkan ku leeyahay TV-ga Rays Hotel. Aad baan idiin salaamayaa, saacad ka bacdii suga. Aan iska baktiya TV-ga Rays Hotel ee suga. TV-ga Rays Hotel. Qof kasta waxaa laga codsanayaa inuu TV-ga wararka kala socda. Haddee taanu xaggaasaan u guurayaa, inta badan kama soo galaya, xaggaasaan ka soo galayaa, xaggaasaa layga baahday, warar xajiibaa jira. Waka xaggaasaad kala soconaysa, waka TV-ga Rays Hotel waka.
Si toosa waxaan uga jiraa barta aan ku leeyahay TikToka iyo barta TV-ga Rays Hotel. Dhammaantiin waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolaada, soo dhawaada. Qaybta TikTok wayna soo qabanaya haddii la yidhaahdo.
Waka
TikTok ayaan online ka ahay xagga qaybta.
Waka qaybtaasaan u wareegi doona haddii la yidhaa, sababtoo bisha Ramadaan warar xasaasiya ka jira. TV-ga Rays Hotel lacagtii ayaa kor u kacday, markaa xaggaasaan u wareegayaa. Isuga isuga. Suldaan, waxaad noqotay weriye Dhulbahantaa. Waa dheo hiiraana soo Dhulbahanta dadkeennii soo maa ma qabyaaladii qurun baan raacnaa saaxiib. Maxay nagu dhacay dad niyo Soomaalidiina waan ka yaabay. War qabyaaladii qurun dadkaaga waxaa la eegtaa weligaa, ummadda waxaa loo noqdaa dhexdhexaad. Dhulbahante waa nimanka maanta Soomaaliya ugu wanaagsan weeye. Okay, waxaan sii dayn doonaa wararka. Waxaan nii hayaa dagaal ka dhex qarxay Caydh iyo Sacad. Waa aya ninka la yidhaahdo Idris Bebe, waa iyo qabiilkiisu. Waxaan kaloo inii hayaa Idris Bebe Daahir Calasow muxuu ku haystaa? Idris Bebe nimanka la yidhaahdo Caydh hawshooda maxaa ka qaldan? Sacadna maxaa ka qaldan? Waa sheekadii ugu xumayd abid een TikTok ku arko, Idris Bebe oo maryaha tuurtay oo aad u cadhaysan oo heesa istabajooga soo duubaya. Waxaan kaloo inii sheegayaa Idris Bebe qabiilkiisa saxda ayaan maanta inii sheegayaa, inagoona ku dheeraanayn, waa bil barakaysan, qabiilkiisa saxda ayaan inii sheegi doonaa. Waxaan kaloo inii sheegi doonaa taliyaasha Gooja Cadde oo dhimashadoodu aad ay u badanaysa, wadnuhuna istaagayo. Ma garan karo sababtoo ah ma cabsi darteedba taliyaashii ugu badnaa ayaa ku dhimanaya. Weliba wiilashii Ishaaqna runta ayay maanta sheegayaan, waxay leeyihiin waxba ha qarinina, wax kasta ha la sheego, wax kasta ha la sheego, waxba haynoo qarinina, meesha waan ku dhammaanay, wax kasta ha la sheego. Beesha Gadabuursi oo ku gacan saydhay iskana diiday inay ka qayb geli doonto dagaal ka socda Laascaanood, una quusgoysay madaxweynaha ku-xigeenka Saylici, kuna tiri waad riyoonaysaa, riyo ayaad ku jirtaa, ka toos horta annaka ayaa lanaydhaa. Waxaan kaloo ku hayaa hoog iyo halaag ayaa inoo sugnaaday. Ciidamadii Liyu Booliska ayaa la baabiin doonaa. Dagaalkii ugu xumaa ayaa ka dhex taagan ninka Abiy Axmed la yidhaahday Cagjar. Ogaadeen addeete waxaa laga baabiin doonaa dhallinyartii Liyu Booliska oo dhammaan waxa la yidhi waa la tirtirayaa. Waxaana la yidhi New Boolis dambe ma jiraysaa la yidhi. Dowladda federaalka ayaa xukumi doonta dalkoo dhan baa la yidhi. Xaaladdu jiq ayay isla tahay, aad baa laysku hardamayaa. Waxaan kaloo inii hayaa Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in New Booliska loo adeegsado qayb qabiil ama Ogaadeenku ay u adeegsadaan bay qabiil oo ay ku sameeyaan sida jifooyinka la dega ay ku cadaabaan. Kabacdi markii warbixinno kale la gudbiyey iyo qaybta Canfarta iyagana laga qaadi doono New Booliska. Waxaan kale inii sheegi doonaa New Booliska haddii la baabi'iyo maxay noqon doontaa xaaladoodu. Warbixintii ugu dambeysay iyo warar iyo codad ayaan inii hayaa. Jiq laysla taagan yahay. Cagjar wuxuu leeyahay la'aantood maba noolaan karo. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay dhammaan waa la tirtirayaa. New Boolis dambe wuxuu yidhi ha iska xaadiriyaan ciidanka qaranka, ciidanka muxuu aha federaalka ha iska xaadiriyaan, wax New Boolis la yidhaha ma jiraysa buu yidhi.
U fiirsada, qof kastaa sii sheergaray barnaamijkan gala. Dhulbahanta muxuu yidhi? Dhulbahanta 24 saac gudahood inuu ku qabsanayo Hargeysa iyo Faramareexaan reer diini. Insha Allah ha qabsada, ma xumo saaxib. Okay, isuga, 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 isuga. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa in dagaal waalan ku dhex qarxay Habargidir dhexdooda. Caydhiyo wuxuu ka dhex qarxay Sacad, wiilka la yidhaahdo Idris Bebe, kana soo jeeda. Markii hore xaaladiisu uu markii uu soo galay Gabooye ayuu ku soo galay uu sheegan jiray, laakiin markii dambe wuxuu yidhi Caydh ayaan ahay. Haddaba waa lagu dheggan yahay, waxaana ku dheggan laba hadaloo isburinaya. Isaguna heeso wuxuu soo duubayaa cadaaba iyo cay ayuu soo duubaya. Dadku waxay leeyiin waa Madhibaan, dadna waxay leeyiin waa Caydh. Marka waxaa la leeyahay qabiilkiisii dib ha ugu noqdo, isaga oo iska diiday. Waxaan sii daynaya.